Qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabar lagu magacaabo Brittany Drexel. Waxay gurigeeda uga baxday inay maalmo la soo joogayso mid ka mid a saaxiibadeeda, laakiin markii ay gurigeeda ka baxday kadib ayaa cid ugu war dambaysay oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey. Waxaa lagu waayey xaalad aan la fahmi karin. Haddaba halkee ayay aadda gabadhani? Maxaa ku dhacay? Maxayse tahay qisadeedu? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku qaada dhigi doonnaa. Waan hubaa in muuqaalkani uu ku cajabin doono, balse intaanan muuqaalka u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkana like saar si uu meel fog u gaaro. Xusuusnow, waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Saaxiibayaal, ka hor inta aanan muuqaalka gelin, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadeennu sidan hore idinkugu sheegayba waxa ay ku saabsan tahay gabadhan oo lagu magacaabo Brittany Drexel. Waxay dhalatay 7dii Oktoobar sannaddii 1991dii, waxayna ku dhalatay carriga New York ee dalka Maraykanka. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabayey aabbaheed John iyo hooyadeed Dawn. Wakhtiga gabadhan ay dhalayeen waxay ku jireen xilliga qaangaarka, waxaana intaa u dheeraa isma aysan qabin. Yacni Brittany waxay ku dhalatay xiriir aan sharci ahayn. Maadaama iyaga oo yaryar ay gabadhan u dhalatay, waxay wajahayeen cadaadis fara badan, waayo mas-uuliyaddeeda ma aysan qaadi karin. Sabab la xiriirta mas-uuliyadda gabadhaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen inay kala tagaan. Markii ay kala tageen kadib, John waa uu ka tegey gabadhiisii Brittany iyo hooyadeed Dawn. Mas-uuliyaddii gabadhana waxaa dusha saartay hooyadeed Dawn. Muddo kadib waxay isbarteen nin kale oo lagu magacaabo Jack. Kadib markii ay ninkaa isbarteen, waxaa dhex maray xiriir jacayl, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Markii Dawn iyo Jack ay isguursanayeen, Brittany waxaa haystay oo ay la noolayd hooyadeed. Jack si saa'id ah ayuu u jeclaaday Brittany, wuxuuna u jeclaaday sida in gabadhiisii dhabta ah ay tahay oo kale. Waxa uu go'aansaday in si sharci ah uu ula wareego oo magaciisa uu siiyo. Sidaa ayayna magaca Jack ku qaadatay. Brittany ilaa yaraanteedii waxaa jirtay mushkilad haysatay, taa oo ahayd in ay il ka xanuunsanaysay, isha oo ahayd tan bidix. Dhowr qallin ayay gashay maadaama aysan wanaagsanayn oo aysan waxba ka arki karin, laakiin dhowrkaa qallin oo ay gashay waxba kama faa'iidin oo xaaladdii ishu waa ay sii darsatay. Weliba ugu dambayn ishii waa ay ka dhacday. Inkastoo il ay ka dhacday, haddana taasi nolosheeda ma aysan joojin ee waxay ahayd gabar furfuran oo aad u jecel sboortiska, weliba ciyaarta. Markii ay soo gaartay da'da qaangaarnimada, waxay isha gashan jirtay baliil feeg ah si aan loo dareemin dhaawaceeda. Sidoo kale waxay ahayd dadka saa'idka u isticmaala make-upka. Maadaama ay soo gaartay xilligii qaangaarka, arrinta ah inay isqurxiso waxay noqonaysaa mid iska dabiici ah. Waxayna ahayd ruux u nool hadaf oo wax nolosheeda ka xanaajin karaahi waa ay iska yaraayeen. Mar kasta waxay saaxiibadeeda ku dhiirin jirtay: ku noolaada noloshiinna dhabta ah oo iska daaya khiyaaliga. Mar kasta iska ilaaliya in waxyaabaha aan micnaha lahayn ay idinka xanaajiyaan. Waxay dhihi jirtay: anigu waxaan la'ahay il, laakiin wax dhib ah agtayda kama lahan. Keliya waxaan gashtaa baliil si aysan u muuqanin, caadi ayaana noloshayda u wataa. Yacni waxay ahayd gabar positive ah oo wax kasta dhanka wanaagsan oo keliya ka eegta. Nolosheeda aad ayay ugu faraxsanayd. Sidoo kale waxay nasiib u heshay in ninka qaba hooyadeed uu ahaa nin wanaagsan oo sida gabadhiisa oo kale ula dhaqmayay. Waqti kasta gabadhan garabkeeda ayuu taagnaa, wax kasta oo ay u baahan tahana waa ay ka helaysay. Waxa uu u ahaa garab iyo gaashaan. Sidaan idiin sheegayna, waxay saaxiibadeeda mar kasta kula talin jirtay in wax aan macno lahayn aysan nolosha u joojin. Maalin maalmaha ka mid ah, Brittany waxay isbarteen wiil kaa oo xiriir jacayl dhex maray. Sannadku markii uu ahaa 2008dii, Dawn oo ah Brittany hooyadeed iyo Jack oo ah shaqsiga Brittany sida amiiradda nolosheeda ka dhigay oo dareensiiyey inay gabadhiisa tahay, labadan lamaane waa ay kala tageen. Sababta ay isku fureenna lama xusin. Waxaa jira shay aan anigu dareemayo. Dabcan mar kasta Amerikaanku waa ay kala tagaan oo wax lala yaabo ma ahan. Xitaa filmadooda inta badan waxa ay ku jilaan in lamaanuhu ay kala tageen. Inta badan warbixinnada aan soo dhigna kanaalka waxaad ku aragteen in lamaanuhu ay inta badan kala tagaan. Aabbaha ayaa ka taga familkiisa oo nolol kala galay, ama hooyada ayaa ka tagta familka oo nolol kala raadsatay. Dabcan kala tagga Dawn iyo Jack, Brittany waxay ku noqotay arrin nolosheeda wax badan ka beddeshay. Waxay dareentay in qayb ka mida nolosheeda ay weysay. Dhammaan dadkii asxaabteeda ahaa.
Waxay arkeen in Brittany aysan ahayn sidii ay horraantii ku arki jireen. Ma ahan gabadhii farxadda badnayd, mana ahan gabadhii mar kasta dhihi jirtay waxyaabahan yaryarka ah yaysan nolosha idinka istaajinin. Markii hore iyada ayaa baraarujin jirtay asxaabteeda, laakiin hadda iyada ayaa gashay xaaladdii ay ka waanin jirtay. Xitaa waxaa dhacday in waxbarashadeedii ay hoos u dhacday. Brittany xaaladda iyada oo ku sugan waxaa nolosheeda soo dhex galay shakhsi. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Waa John, yacni waa aabbaheedii dhabta ahaa ee ka tegay markii ay hooyadeed isfureen. Si lama filaana ayuu mugdi uga soo dhex muuqday. Waxa uu soo jeclaaday gabadhiisii, weliba isaga oo ka xun waxyaabihii uu horay ugu sameeyey. Markii uu ku soo laabtay nolosheeda, wuxuu isku dayey in Brittany intii uu ka maqnaa waxyaabihii uu kala maqnaa oo idil uu hadda u qabto. Waxauna geyn jiray dalxiisyo iyo safarro fara badan, isaga oo doonaya in gabadhiisa uu soo jiito. Laakiin haddana waxaa iska cad in aabba xaqiiqi ah aysan u aqoonsan karin. Wax kasta oo qurxoon maadaama uu sameeyey, waa iska cafin kartaa qalbi ahaan, laakiin dhowaansho sax ah kama heli karo. Waayo, marba cunugu haddii uu soo gaaro da'da qaangaarnimada, inuu sidii yaraantii uu kuu noqon lahaa oo kuu noqdo oo kale waa ay adag tahay. Waayo, ilmuhu inta ay yaryar yihiin ayuu ku beermaa dareenka waalidnimada iyo dareenka walaalnimo intaba. Sannaddii 2009-kii, gaar ahaan bilowgii fasaxa ardayda, Brittany waxa ay gelaysay da'da 18 sano. Xilliga waxaa xafladdii arsanayay ardayda, si gaara Brittany asxaabteeda. Waxay ahayd xaflad dhammaan ay isugu imanayaan. Hooyadeed ayay u tagtay Brittany, waxay tidhi, "Xafladda ayaan rabaa inaan aado." Markii hore kama diidin, laakiin Dawn si lama filaan ah ayay ku soo xasuusatay in xafladda nooca ah waxyaabo xunxun ay ka dhici karaan oo qamri lagu cabo, sidoo kale daroogo la isticmaalayo. Dawn waa Brittany hooyadeede, ma aysan doonaynin in gabadheedu waxyaabaha ay u dhowaato. Sabab la xidhiirta arrinkaa waa ay ka diiday in ay xafladdaa tagto. Brittany waxay isku dayday in hooyadeed ay ku qanciso oo aysan waxba samayn doonin, laakiin hooyadeed waa ay diidday, weliba diidma cad oo aan lahayn wax laalaab ah. Brittany hadalka hooyadeed waa ay qaadatay maadaama ay ka diidday inay xafladda aado, laakiin waxay tidhi, "Hooyo, waxaan kaa rabaa inaad ii fasaxdo inaan aado mid ka mid a saaxiibadayda, maalmo yar ayaan la soo joogayaa." Dalabkaa ma aysan ka diidin Dawn oo isla markiiba waa ay ka ogolaatay. 22-kii Abriil sannaddii 2009-kii, Brittany waxay macsalaamaysay hooyadeed. Waxay raacday saaxiibadeed si ay u aadaan guriga saaxiibteed, laakiin si lama filaan ah ayay waddadii u beddeshay. Waxay aadeen xafladdii. Yacni hooyadeed been ayay u sheegtay oo waxay aaday xafladdii, weliba hooyadeed oo aan ogeyn. Markii xafladdii ay tageen, si deggan ayay u qaateen xafladdoodii, waa ay iska ciyaarayeen. Dabcan waxaad iska fahmi kartaa marba haddii ay xafladdii tagtay waxyaabaha ay samayn karto iyo waxyaabaha ay cabi karto. 25-kii Abriil, Brittany iyo saaxiibteed markii ay xafladdii soo dhammaysteen oo ay dhowr maalin la joogtay, ayaa iyada oo weli la joogta waxaa dhex maray dagaal. Waxaa isdagaalaya waa Brittany iyo saaxiibteed. Intaa kadibna waa ay xanaaqday oo alaabteeda ayay soo qaadatay, wayna ka tagtay. Waxay aaday meel hoteel ah. Halkaa waxaa ku noolaa wiil ay saaxiibbo ahaayeen oo lagu magacaabo Peter. CC kaamiradu waxay soo qabatay Brittany oo hoteelkaas sii gelaysa. Intii ay sii socotay, waxaa u soo dhacday farriin, taa oo uga timid saaxiibadeed. Ma ahan saaxiibaddii ay la joogtay ee ay isku dhaceen kadibna ka soo tagtay, ee waa mid kale, taa oo dhahaysa, "Aaway labiskaygii?" Dabcan waa ay isla hadleen, meel ayayna ku ballameen. Intii ay u sii socotay saaxiibadeed, waxay isla hadlayeen boyfriendigeeda. Farriin ayay ku wada hadlayeen. Si lama filaan ah ayuu u waayey gabadhii uu la hadlayay ee saaxiibtii ahayd. Waa markii ugu horraysay in iyaga oo wada hadlaya ay iska aamusto, weliba iyadoo aan u sheegin in ay wax qaban rabto ama teleefoonka ay ku hadli rabto. Waa uu wacay, laakiin waa ay ka qaban weysay. Saaxiibkeed waxa uu ku qasbanaaday inuu sugo 1 saac, 2 saac ilaa 3 saac. Intaa kadib Brittany maadaama aysan soo wacaynin, waxa uu gartay in uu la hadlo Brittany saaxiibadeed lebiska ka sugaysay. Waa uu la hadlay, waxa uu idhi, "Brittany, ma ku soo gaartay?" Balse waxa ay ku tiri, "Maya, iimaysan imaan weli oo ilaa hadda waan sugayaa." Aad ayuu u cabsaday. Waxa uu go'aansaday in uu waco Dawn, yacni waa Brittany hooyadeed. Haddii uu waco, wuxuu ku qasban yahay in wax kasta oo run ah oo uu sheego oo uu ku dhaho xafladdii waa ay aadda gabadhaadu. Dabcan isagu waa uu ogaa in hooyadeed ay ka qarinaysa xafladda. Waa uu wacay, waxau idhi, "Brittany, ma ku soo gaartay?" "Maya, maanan arkin," ayay ku dhahday. Mar kale ayuu aad u cabsaday. Dabcan xaqiiqada ah in gabadheedii ay xafladda aadday ayuu u sheegay, sidoo kale in hadda uu la'yahayna waa uu sheegay. Dabcan hooyadeed waa ay ogaatay in gabadheedii ay been u sheegtay.
Oo ay aadday xafladdii ay ka celinaysay. Laakiin xilligan waxyaabahaasi muhiim aysan ahayn. Su-aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay, Brittany hadda xaggee bay qabatay oo ay ku maqan tahay? Dawn waxba ma aysan sugin oo isla markiiba booliiska ayay u tagtay, waxayna ku wargelisay maqnaanshaha gabadheeda. Dawn, Brittany iyo saaxiibkeed waa ay israaceen oo waxay aadeen magaalada Myrtle Beach. Waa magaaladii ay ka dhacday xafladdii ay aadeen Brittany iyo asxaabteeda. Markii ay halkaa tageen, waxa ay si xawliya u raadinayeen Brittany. Dadka ay weydiinayeen qaar baa dhahayay wadda hebel ayaan ku arkay, halka qaarka kalena ay dhahayeen busteejo hebel ayay taagneed. Laakiin dhammaan hadalkoodu waxa uu ahaa been oo mid run sheegaya kuma jirin, sababta oo ah meelaha oo idilma aysan tegin. Dhanka kale, booliiskii iyo dembibaarayaashii waxay ka raadinayeen meelo fara badan, sida webiyada, kaymaha ka agdhow meesha qashinqubyaasha iyo meel kasta oo ay isleeyihiin waa laga heli karaa. Laakiin kuma aysan guulaysan oo meelna kama soo helin gabadhii Brittany. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayaa la waayey. Waxaa la dabagalay telefoonkeedii, waxaa la raadinayey halkii ugu dambaysay oo ay joogtay amaba ay ku sugan tahay. Waxaa la ogaaday in ay tagtay magaalo lagu magacaabo Georgetown. Markii halkaa ay tagtayna teelkeedii waa uu damay. Maadaama teelkeedii uu damay, halka ay ku sugan tahay inay ogaadaan aad ayay u adkaanaysaa. Laakiin waxay sii ballaariyeen baaritaankii. Halkii ayay tageen booliiskii iyo dembibaarayaashiiba, waxa ayna baareen goob kasta. Qof kasta oo horay dembi u geysta waa ay baareen gurigiisa. Dadka la baarayey oo dembiyada horay u geystay, weliba kuwa oo kufsi horay u geysta wax badanna xirnaa, waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Raymond Modi. Si kasta oo baaritaan loo sameeyey, waa la waayey halka ay qabatay Brittany. Maqnaashaheedii waxaa ka soo wareegatay sannado badan, waana la garan la'yahay halka ay aaday. Dhammaan sannadadan ka soo wareegay maqnaashaheedii ilaa weli wax caddayn ah lama hayo. Laakiin familka Brittany kama aysan quusanin oo waa ay raadinayeen, waxayna mar kasta sawirradeeda soo dhigayeen miidiyaha. Sidoo kale waxay ballan qaadeen adduun lacageed oo la siin doono qofkii soo sheega halka ay ku sugan tahay. Juun 2016-kii waxay ahayd markii ugu horraysay oo wax caddayn ay helaan Brittany. Waxaa la waayey sannaddii 2009-kii, waxayna caddayn heleen sannaddii 2016-kii. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaanno caddaynta maxay kiiska ka beddelaysaa, ma caawin kartaa dembibaarayaasha? Caddaynta soo muuqatay waxaa sheegay shakhsi lagu magacaabo Tegwan Brown, kaa oo xabsiga ugu jiray dil aan kas ahayn oo uu geystay. Ninkan la yidhaahdo Tegwan waxa uu sheegay inuu yaqaano nin lagu magacaabo Deshwan Taylor. Ninkan uu sheegay waxa uu u xirnaa tuugnimo. Tegwan waxa uu idhi, waxaan arkay Deshwan oo Brittany kufsanaya, markii uu kufsadana waa uu dilay. Arrinkaa mid la yaab la ayuu ahaa. Waxay dhaheen, inoo sheeg wax kasta oo dhacay, weliba qaab faahfaahsan. Waxa uu idhi, ka hor inta aan la isoo qaban waxaan ka shaqaynayay meel boosta ah, yacni meelaha warqadaha la soo dhigo. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo geynaya warqadihii boostada ayaa waxaan ku soo aaday guriga Deshwan aabbihiis. Markii aan halkaa tegey, waxaan arkay Deshwan oo Brittany kufsi u geysanaya, iyaduna ay ka baxsanayso. Laakiin iyadoo isku dayeysa inay baxsato ayuu laba xabadood madaxa uga dhuftay oo halkaa ayay ku dhimatay. Booliisku waxay isdheheen, waxaa laga yaabaa in ninkan uu run sheegayo, waayo isagu xabsi ayuu ku jiraa, haddii uu runta sheegana wax faa'iide ah oo ka soo gelaya ma jiraan. Laakiin waxa uu jeclaaday in uu booliiska caawiyo ama damiirkiisa ayaa adeejinaya, maadaama uu dilka goobjoog u ahaa. Waxaa loo wacay oo la keenay Deshwan oo isaguna xirnaa. Waxaa la tusay sawirka Brittany. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, ma garanaysaa gabadhan? Laakiin waxa uu yidhi, maya, ma garanayo, weligayna maanan arkin. Dabcan qof su'aashaa la weydiiye ka run sheegaya ayuu u ekaa. Tegwan waxa uu yidhi, waxaa jira shay kale oo aan ilaaway oo aan doonayo inaan idiin sheego. Hadal ayaa lagu dhahay. Waxa uu yidhi, waxaan arkay Brittany oo waddada socota. Deshwan shaqo kuma lahan oo isagu ma uusan dilin. Dabcan sida idiin muuqata, Tegwan waxa uu noqday qof maskaxda looga jiro oo daqiiqad kastaba hadal cusub sheegaya. Halkaa ayaana looga tegay oo gebi ahaanba waa la iska daayey. Mar kale ayay ku noqdeen waddadii safarka ahayd. Weli waa la la'yahay wax caddayna. Waxaa la jooga sannado kale, waxaana la soo gaaray sannaddii 2019-kii, 10 sane kadib weysmadii la waayey Brittany. Kiiskani waxa uu noqday mid qaboobay. Laakiin May sannaddii 2022-kii waxay booliisku heleen caddayn kale. Markan caddayntu ma saxan tahay mise waa tii hore oo kale? Ma xasuusataan inaan qisada bartamaheeda idinkugu soo sheegay oo lagu magacaabo Raymond, kaa oo u xirnaa kufsi uu horay u geystay? Waxaa lagu sameeyey baaritaan, balse ka hor inta aanan ogaanin baaritaanka natiijada ka soo baxday, aan isla ogaanayuu yahay Raymond Remoder. Ninkan Waxa uu ku dhashay beeyo aad u xun. Hooyadii waxay cabi jirtay daroogada, aabbihiina waxa uu ahaa shakhsi aad u xun oo mar kasta xanaaq iyo dagaal ayuu la soo taagnaan jiray. Ilaa yaraantiisii dhibaato ayuu ku sugnaa ninkani. Waxa uu dhibaatada ku sugnaadaba, waxa uu soo gaaray da'da qaangaarnimada. Intaa kadib waxa uu galay oo uu ku biiray ciidamada. Intii ciidamada uu ka tirsanaa, waxa uu xadi jiray alaabaha saaxiibadiisa ciidanka kala tirsan. Sannaddii 1983dii ayaa la soo qabtay, waxaana lagu soo qabtay kufsi uu u geystay saddex cunug oo min 14 sano jir ahaa. Markii kufsigaa lagu soo qabtay, waxaa lagu xukumay 42 sano oo xabsi ah, laakiin Raymond waxa uu qaatay qayb ka mid a xukunkii oo ahayd 21 sano. Intaa kadibna waa la soo daayey, waxuuna soo baxay sannaddii 2004tii. Sidaad og tihiin, waxaa jira dembiilayaal badan oo aan ka toobad keenaynin, yacni aan iska daynaynin dembiyada, mar kasta oo la xidhana keliya sugaya inta la soo daynayo. Dabcan Raymond dembiilayaasha nooca ah ayuu ka tirsanaa, waayo soo dayntiisii la soo daayey 4 sano kadib oo ahayd sannaddii 2008dii, mar kale ayaa la soo qabtay, laakiin markan bilo yar ayuu xabsiga ku jiray oo waa la soo daayey. Markii Brittany la weynayay, isagu xor ayuu ahaa oo bannaanka ayuu joogay. Aan u laabanno May sannaddii 2022kii. Maalintan waxaa lala fadhiistay Raymond oo la waraystay. Waxa uu sheegay wax kasta bilow ilaa dhammaad. Raymond wuxuu dambibaarayaasha u sheegay maalintii Brittany la weynaya wixii dhacay. Waxau idhi: "Maalintan Brittany waxa ay socotay waddada, weliba iyada oo keligeed ah. Markii aan arkay in halkaa qof la maraysahay aysan jirin, waxaan iska eegay hareeraha si aan u hubiyo inay soo qaban karta CC kaamirada iyo in kale. Waxaana xaqiiqsaday in wax CC kaamira ah aysan meesha ka dhoweyn." Waxa uu qaaday tillaabadii xigtay oo ahayd inuu afduubto. Halkaa ayuu Brittany ka afduubtay. Waxa uu geysta meel cidla ah, halkaa ayuuna ku kufsaday, kadibna waa uu ceejiyey ilaa ay ka dhimanaysay. Maalintii labaad ayuu soo qaada meydkeedii, waxa uu geeyey meel kayn ah, halkaa oo u dhoweed gurigiisa, waa uuna ku aasay. Raymond waa la soo waday oo waxaa la keenay halkii uu sheegay inuu ku aasay gabadha. Markii goobtii la tegey, waxa uu tilmaamay meesha ay ku jirta gabadhu oo uu ku aasay. Waa la qoday, waxaana laga soo saaray madax bini'aadam, maadaama jirka intiisii kale ay ciidda cuntay. Waxaana loo qaaday baaritaan si loo hubiyo inay tahay Brittany iyo in kale. Baaritaankii waxa uu caddeeyey in madaxani ay leedahay Brittany oo ninkan hadalkiisa uu dhab yahay. 13 sano kadib waxaa la shaaciyey in Brittany ay dhimatay, dilaygiina la soo qabtay oo uu yahay nin lagu magacaabo Raymond. Markii newska uu soo baxay, waxaa soo muuqatay haweeney lagu magacaabo Keri, taa oo sheegtay in iyaduna ay Raymond dhibana u tahay. Waxay tidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo jooga meel beer ah ayuu i afduubtay. Waxa uu i saartay gaarigiisa. Xilligaa waxaan ahaabay tidhi 11 sano jir." Waxay tidhi: "Kufsi ayuu ii geystay. Waxaan xasuustaa in isteeriga gaarigiisu uu cagaar ahaa." Qaybta dambe ee qisada ayaan ku ogaan doonaa sababta isteeriga ay u tilmaantay. Iyada oo hadalkeedii sii wadata waxay tidhi: "Markii uu kufsiga ii geystay kadib, waxaan ku dhahay waxaan rabaa suuli ee igey meel suuli ah. Gaariga ayuu ugu soo qaaday, waxauna i keenay suuli meel public ah ku yaalla. Soco ayuu ugu dhahay. Markii aan gaarigii ka soo degay ayaan arkay haweenay iyo nin isla socda. Dhankooda ayaan u cararay aniga oo qaylinaya. Isaguna markii uu ogaaday inaan sheegi doono ayuu soo cararay oo gaarigiisa ayuu ku baxsaday." Xilliga ay hadalkaa sheegayso, haweenaydaa waxay ahayd 48 sano jir. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee bay ku ogaatay in Raymond uu isagu yahay qofkii kufsiga u geystay intaa oo sanno maadaama ay ka soo wareegatay? Jawaabtu waxay tahay, waxay aqoonsatay isteerigii cagaarka ahaa ee gaarigiisa. Yacni intaa oo sano kadib waxay aragtay isla isteerigii cagaarka ahaa. 11 sano ayay jirtay, ilaa hadda oo ay 48 sano jir tahayna waxa uu haystaa oo uu wataa isla gaarigii, weliba isla qaabkii. Waana sax in isteerigiisu uu cagaar yahay. Aan u laabanno Raymond. Markii uu wax kasta qirtay, halkii meydkii yaallayna uu geeyey, waxaa loo gudbiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ir aan lahayn racfaan. Sidaa ayuuna xabsiga ku galay sannaddii 2022kii. Waxaa laga yaabaa in aad maanka ku haysid oo ninkan markii horeba xabsi ayuu ku jiray, maxaa laga faa'iiday? Dabcan ninkan markii hore xabsiga uu ku jira waxa uu ahaa mid sannadayr kadib uu ka soo bixi doono, laakiin hadda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in uusan weligii ka soo bixi doonin. Halka ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawi inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkii Dudaayey. Nabad ahaada.